Oo annaga hawadanada qaar kale ku bedel, qaarna iska tuur. Warkaa isagaa waxaad ogaataa markaad ka diiddo oo dhahda idinka yeeli maayo, aniga waxyi Ilahi us dejiyay iyira u raacayaa, faclam waxaad ogaataa, fa in tawallu hadday jeestaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu llaahu an yusiibahum bibacdi min bacdi dunuubihim. Ilaahay wuxuu rabaa dembiyadii ay galeen qaarkood inuu ku cinqaabo. Markaad hawadoodii diiday, hadday inta kaa tagaan ay ku dhahaan sandulle waxaan rabna ku yeel, haddii kale waa kaa tegaynaa, xaqiina waan diidaynaa, waxyiga waan diidaynaa. Arrintaa waxay daba socotaa ilaa waxaad ogaataa Nabi Maxameda in hadafku yahay in loox maxfuud ugu qoran tahay iyo qadarta Ilahay ugu dhacday kuwaan dembiye hore Ilahay ku daba taagnaa oo kan hadda ay samaynayaan oo amar diidada ugu dambayso Ilaahay inuu ku cinqaabo inuu doonayo. Maxaa ku xiga? Wa ina kathiira min annaasi la faasiquun. Dad in badanoo ka midana diintii islaamka waa ka baxeen, amarkii Ilahay waa ka baxeen, amarkii Nabi Maxamed waa ka baxeen. Maxaa ku xiga markaa, wasiir Jaamacow? Waanix afa xukma aljaahiliyati yabquun. Jaahiliyada xukunkeedii waagii Quraysh nebigu usan imaan, qur-aanka la soo dejin, oo ay gaalada sanamyada 360-ka caabudo ahaayeen, qabiil qabiilka isugu faani jireen, say u kala wiilal iyo gel iyo xoolo badan yihiin isku addoonsan jireen, miyay rabaan adoo kitaab qur-aan lagu soo dejiyey 23 sano rasuul ahaa la hadlahayey in lagu xukumo Maka iyo Madiine iyo Jasiira Alcarabiya, adduunkana markaa loo faafiyo? Ilahay wuxuu yidhi maya. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukun fiican, yaa Ilaahay ka cadaalad badan, yaa Ilaahay ka cilmi badan, yaa Ilaahay ka xoog badan, yaa Ilaahay ka taajirsan oo ka maalqabaysan, yaa Ilaahay ka naxariis badan, yaa Ilaahay ka raxmad badan, yaa Ilaahay ka cinqaab adag. Qaala tacaala wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Ilaahay dagaalkiisu waa mid daran wey, bajinta oo wax bajiyaana waa mid daran wey. Ilaahay dagaalkiisu wuu adag yahay, bajinta uu bani aadamka bajiyana iyo makhluuq abuurtana waa adagta. Marka wasiir Jaamacow, 30 milyan oo Soomaaliya oo muslima hawo laguma xukumi karo, qabyaaladna laguma xukumi karo, musuq maasuq laguma xukumi karo, turiste iyo damuljida Al-Shabaab warkooda iyo hawada qofkii diida ay dilahayaan qarxinayaanna laguma xukumi karo dal dhan oo muslim ah. Jawaasiisnimo iyo dabadhilfinyo caadaqaata laguma xukumi karo dal dhan oo muslim oo 30 milyan. Imaaraad oo dalkii lagu wareejiyo oo ciidamo calooshaqaystayaala sameeya oo Muuse Bixi ku amra inuu Gooja Cadiyo Laascaanood ay laayaan dadka degan, Garowe iyo Puntland in la burburiyo oo Garowe dadka jooga la laayo, Galmudug iyo Hirshabeelle laysku milo, Hawiye iyo mataqaan Al-Shabaab laysku dhex daadiyo, heshiis gaara oo Soomaali ka gaar ah oo qabyaalad ah la galo, Xamar oo mataqaanaa dadka laga badan yahay sida reer Xamarka guryahoodii iyo hantidooda gabdhahooda layska dhaco, 33 sano xoog lagu haysto, kuwa Kililka Shanaad oo shiiqaaleed ogaadoon ka badan yahay loo soo gashado tutaliyu bonis la gumaado, kadibna sidii xoolo la laayay camal faraha laga qaado, Digil Mirifle oo loo maleeya 91 inay joogaan oo aysan tababaran hubna haysan oo Abgaal iyo Habargii Mursada xabadka u qaraacaan, xoog baan kaga qaadaynaa Shabeellada Hoose. Marka Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa ayaa 30 milyan oo Soomaaliya uu amray in lagu maamulo oo ninka madaxweynaha ama imaamka ah inuu ku maamulo. Marka qabyaalad looma baahna, meeshana waa in laga saaraa. Xaashi Maxamuudow, Waagii aad ku kaambeynaysay, kaambeyn garanaysay, Irir baan ahay iyo Hawiyaan ahay iyo Abgaal baan ahay, waagaas way tagta, sanad ka hor bay ahayd. Hadda adaa waddanka hal sana madaxweynaha. Qabyaaladan waxaad ku beddeshaa waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Musuq maasuqan ay reer mataankii Abgaal ugu laadheereysnaa goofakiisa in xoog lagu qaadanayo shaati dowladeed, waxaad ku beddeshaa cadaalad. Qoladan Damuljadiid iyo Al-Shabaab isku milan, argixisada Imaaraad xukumaan iyo Carabaha, kadibna sirdoonka reer galbeed ku dhammaata, oo hadda ay muuqato inaad ku milan tahay, adiguna ka midna tahay, ayna midi sidiisii daabka ku hayaan, qalin sidiisii daabka ku hayaan, waxay rabaan kugu qoranayaan, ka dhex bax oo faraha ka qaad. Soomaali kale oo ka kooban 4.5-ka oo kula shaqaysa kulli ku bedelo, ayagana cayri wixii Damuljiida iyo wixii Al-Shabaaba oo Jaamacan ugu horeeyo ka qaad wasiir gaashaandhig. Waxaa tahay Xaashi Maxamuudow ninka Jaamac madaxa ay furan wasiir gaashaandhig u yahay Jenaraal Odowaana bedelay. Waxaa tahay ninka Jaamac wasiiru yahay Xaashi Maxamuudow iyo Bare Xamse Cabdi Barrow oo Jenaraal Biixi bedelay. Waxaa tahay Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrow, waxaa tihiin Jaamac madaxa ay furan wiilkan yarkaa nimanka wasiir gaashaan u yahay Cali Jeyte Cismaan xilkii ka qaaday. Intaa waxay muujinaysaa in Xaashi Maxamuud iyo Xamse ay yihiin qalin iyo midi daabkeeda ay hayaan Damuljiid iyo Al-Shabaab, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, Axmed Madoobe oo asagu Al-Shabaab ninka labaad ahaan jiray, sirdoonka Kenya, sirdoonka Imaaraad, ugu dambeyn Xalane iyo reer galbeedka indhaha buluuga ah oo ilaa 90-kood dalkaana burburiyey oo hore jabhada ugu sameeyey, haddana weli Xalane u fadhiya inay gumaystaan. Hadba UN-ka ka soo dirahaya qof Maraykan ama qof Ingiriisa, UN-ka markii la tagana cunaqabataynta hubka in la qaada diidahaya, lacagtii in lasoo daabaca diidahaya, deymaha in la cafiyo diidaysa, dalkan u gumaystaan oo shidaalka iyo khayraadka iyo malayga iyo macdanta iyo dahabka u qaataan. Waxaasu Xaashi Maxamuudow waa maalmaha adduunka. Qabriga marka lagu dhigo waxaa kuu bilaabanaya maalmo ka duwan maalmaha adduunka, barsakh la dhaho. Barsakhna waxaa kuu bedeli doona Ilaahay ku abuurtay inaad hor istaagtay oo ku dhahayo Xasan Sheekh Maxamuudow laba jeer madaxweyne makaa dhiga, mana ku abuurta markii hore. Magaalada iyo Al-Shabaab iyo Damul Jadiid iyo qabiilkaaga USO Hawiye iyo Irir Samaale oo qabiilkaaga ah, inta dulmiga wada, inta qabyaalada wada, inta wada maxaan ku idhahdaa musuq maasuqa, inta dadka hawadooda haddaysan raacin dilaya oo qarxinayo argagixisada, intaas inaad raacdo iyo aniga ku abuurtay inaad warka iga raacdo, ma waxaa kula qurux badnaay berigaad noolayd oo aadan adduunka joogtay iyo intii barsakh aad ku jirtayba, ma saasaa kula qurux badnayd? Maxaad ii raaci weyday? Anaa ku abuurtay. Gaalada anaa ka xoog weyn, anaa ka lacag badan, anaa ka naxariis badan, anaa ka cilmi badan, anaa ka xoogaalsan, anaa ku abuurtay, laba jeer madaxweyne kaa dhigay, aniga maxaad ii raaci weyd? Amarkaan ku siiyey maxaa u raaci weyday? Rasuulkaan kuusoo diray sal Allahu alayh waali wasalam, Nabi Maxamed, maxaad u raaci weyday sunnihiisi? Maxaa ku jawaabaysaa? Irir baana miyaa ku jawaabaysaa? Hawiyana miyaa ku jawaabaysaa? Abgaal baana miyaa ku jawaabaysaa? Wacayslaana miyaa ku jawaabaysaa? Taa kaa saari mayso hadda, taas kaa saari mayso. Ilaahay horti waxaad ku baasaysa maa waa ku dhacaysaa Xaashi Maxamuudow. Marka hadda aad nooshahay oo jaanis haysataa, halkaan sanana wuxuu noola muuqdaa annaga shacabka Soomaaliyeed inaadan waxba ka bedelin markaad ku jirtee marnaayo ood lahayd Hawiyaan ahay, Abgaal baan ahay, 91 baa loo noqonahayaa, Hawiya Daarood baa loo kala baxayaa, Hawiya Dir baa loo kala baxayaa, Dir iyo Digil iyo Miriflaa loo kala baxayaa, Digil iyo mataqaano Daarood iyo waxaa loo kala baxayaa beesha shanaad, ood lahayd Jenaraal Odowaayow soo bax, Farxaan Qarolow soo bax aad lahayd. Dhaqankaagii foosha xumaa waagaas oo lala yaabanaa inaad waalanta inay mirqabto loo kala garan waayo, iyo halkaagan sana shaqadii aad qabatay iyo dalkii oo meel kasta holcaya, waxay u muuqataa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan anigaan hadlaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waxay u muuqataa inaadan waxba iska bedelin sidii aad ku kaambeyn garanaysay Hawiyaan ahay iyo Irir Samaalaan ahay iyo Damuljiid baan ahay iyo UPD baan ahay aad ku kaambeyn garanaysay.
Inaan wax iska kaa bedelay uusan jirin, saad u qalloocnayd oo u qaldanayd ood qabyaalista u ahayd oo aad u ahayd, maxaanku idhaahdaa, musuq maasuqa oo daba iifa daba socda nimankan Xalna jooga iyo maxaa la oran jiray kii gaabnaa, muxuu ahaa, Yamamoto, Chineska ahaa, Chinese Amerikaanka iyo Imaaraad. Inaan wax iska kaa bedelay la arag ayaa halkan sano shaqadaad qabatay ka muuqata. Dalkiina geeska gees waa holcaya. 3 sanaa kuu hartay, bal waxaad samaysaa saddexdan sano inta 360 digrii wareegtid oo aayadahan Qur-aanka hadda aan kuu akhriyey iyo midaan kaga bixi doono warka oon kuu soo wado aad ku dhaqantid, Ilaahaygii ku abuurtana ka baqdid, akhlaaqdii Nebi Maxamedna oo sunnada ahaydna raacid ood ku dhaqantid, dhanka xaqa u soo noqo, dhinacaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo turiistaha iyo mataqaanaa dadkan hawadooda raacay isaga har. 30-kaa milyan oo Soomaalida dad cilmi diin leh, cilmi maadi leh, wadaniyiina wax garanaya, waddanka meel fiican u kaxayn kara, yaqaana reer galbeedka si loola macaamilo, Chiniiska si loola macaamilo, Ruushka si loola macaamilo, Carabta si loola macaamilo, Afrikaanka si loola macaamilo, Hindi iyo Eeshiyaankan kala Bakistaan loola macaamiltamo oo khuburaa ayaa jira. Inta dadkaa kala dhex baxday oo baaratid, waxaan kugu wareegsanoo cawaamta iska kaxaysid, dalka meel wanaagsan oo horumar leh oo qarannimo leh oo burburkaas dhisa looga baxo, adigana taariikh kuu noqdo, Ilaahayna aakharo uu kugu dallacsiiyo oo jannaat firdaws kugu geeyo, naaru jahannamo uga badbaadid, ku hogaami. Qaala tacaala: wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: wain xakamta, haddaad wax xukumayso, faxkum baynahum, dadka dhexdiisa waxaa ku xukuntaa, bilqist, cadaalad ku xukun. Sidaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ugu soo dejiyay Nabi Maxamed in dadka marka la maamulayo cadaalad iyo garsoor lagu maamulo. Xaashi Maxamuud, Ilaahay ma oran dadka ha lagu maamulo qabyaalad, Ilaahay ma oran dadka musuq maasuq ha lagu maamulo, Ilaahay dadka ma oran argagixiso qowlaysata calooshooda u shaqaysta, addoon dad kale leeyahay oo bani aadana, Ilaahaygii amarkoodii diiday, Ilahay amarkiisa warkiisii diiday, qofkii hawadooda diiday dilaya oo qarxinaya. Ilaahay ma amrin waxaas, ha laga dheeraadayo waxaas. Wuxuu amray in cadaalad qofkii xukunka Ilaahay u dhiibo oo dad muslima la yiraahdo xukun, ama imaam ku sheega ama madaxweyne ku sheega ama oday dhaqameed ku sheega, inuu dadka cadaalad ku xukumo. Wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Waxaan daawanayay maantay gabar gacan sheeganaysa inuu ka jaray ciidamada Axmedoobe Kismaayo, gacantii kalena inay middo ku karkareen oo karkarantoo oo karkarki ka muuqdo, xabado badan la dhaceen, agoon carruur korsato tahay, ninkeedii mar hore dhintay, habaryarteed markii dhibaatada loo geystay barlaas ay qaaday, xalay mise shalay inta gurigeedii ugu tageen ay qaadeen, xabsi geeyeen qoftii barlaaska ahayd. Waxaa la rabaana maxay tahay? Guriga ayaa laamiga saaran, gabar kaloo taajirada baa lacag laalusha siisay, gurigan hal burburiye tiri, ha layga kaxeeyo gabadhan, guriga meesha ha laga tirtiro gurigeeda si aniga aan ganacsiga dhismahay usii badsado. Xaashi Maxamuudow, qabyaaladu foolxumadaasay leedahay, musuq maasuqa foolxumadaasuu leeyahay, koox qawlaysataa oo dadka hawadooda hadday diidaan dilaysa oo qarxisa sida Axmed Madoobe oo kale, foolxumadaasay leedahay. Baraha bulshaday wareegaysaa gabadhaa maanta. Tii barlaaska ahaydna waxay taallaa, waxay u xiran tahay Axmed Madoobe Kismaayo. Adigana waxbaa lagaa weydiin gabadhaas ilamaa Laascaano. Xamse Cabdi Barrena waa laga weydiin. Wasiir Jaamac madaxa ay furan yarkaan Al-Shabaab ka yimid TikTok, asna waxbaa laga weydiin. Waxaan warkii kaga baxay. Qofka bani aadamka waa dambaabi karaa.
Laakiin wuu soo noqon karaa. Marka hadda haddaad hal sano dhaqankaagii kaambeynka markaad ku jirtay aad ku socotay bedel, Xaashi Maxamuudow, waxaa ku beddeshaa inaad ka tagto afa xukmal jaahiliyati yabquun. Xukunkaagii halkan sano iyo markaad kaambeyn ku jirtay wuxuu u muuqdaa xukun jaahili ah oon diin islaam aan lagu dhaqmayn, Ilaahay laga baqayn, sunnadii Nebi Maxamed la samaynayn, hawe lagu socdo. Waxaa ku beddeshaa waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaan u maahmaahin marka inta Al-Shabaab iyo Damuljiidi ugu horeeyaan ninka la dhaho Axmed Diriya Cali Dheere iyo Axmed Madoobe, oo marna Al-Shabaab, marna TPLF ah, marna Kenyaati ah, marna Imaaraad ah. Laascaan laga soo bilaabo ilamaa iyo Raaskamboon iyo Laamu iyo Balad Xaawo iyo Dolow, inta ka dhacaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa amarkaa bixinaya oo kharash ku bixinaya Imaaraadka iyo Carabta. Amarka guudna waxaa bixinaya nimanka xaan la fadhiya sirdoonka reer galbeedka. Sidaasa dalkii u holcahayaa. Waxaan idinkugu maahmaahin marka Axmedoobe iyo Axmed Diiriye Caldhero, 10 sano oon sarkaal sare gaaray militarigii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkii aan aqaanay aniga oo la kulmay oo saraakiil iyo askar iyo shacabba ahaa, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray una qaatay inay wax kasta ayaga hawadooda say la tahay hadday sameeyaan, Ilaahayna aakhare wuxuu raacanayn, adduunkana waxba loo raacanayn. Marka dowladdaas ay u shaqeeyaan baawarkeeda iyo magaceeda inay wax ku dilaan, inay wax ku xadaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku dulmaan, inay wax ku kufsadaan. Intii aan aqaanay, hadday shacab yihiin iyo hadday yihiin military iyo hadday booliis yihiin iyo hadday asluub yihiin iyo hadday nabadsuguud yihiin, oo saraakiil iyo askar lahaa, mid walba si xun buu u dhinta. Mar kale aan kugu celiya, Axmedoobe iyo Axmed Yari Caldhero, mid kastoo aqaanay oo dhaqankiisu noocaas ahaa, oo dadka layn jiray, oo gabdhaha kufsan jiray, oo wax xadi jiray, oo dadka dhaawici jiray, oo akhlaaq xumaa, meel xilluu ku dhintay, si xilna waa u dhintay. Hadduu shacab ahaa iyo hadduu ahaa ciidan iyo hadduu military iyo hadduu sarkaal hadduu askari ahaa. Waa anigan keliya intaan aqaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, intaan aqaan 10-kaa sanoo sarkaalka ahaa, meel xille iyo si xun ayay u wada dhinteen. Haddaad marka u qabtaa maalmaha baawarka aad haysato shaqaynayso inaad wax rabta samaynaysid, Ilaahayna kugu daynayo, anaa Ilaahay qiyaama iisoo taagaa oo markhaati ka ah. Intii falalka xun ku caanbaxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre si xun bay u dhinteen, intoodii badnaa meel xun waa ku dhinteen. Qaala tacaala: wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warkaygii Baraawe ku wajahnaa iyo geeska gees dabka ka holcaya Soomaaliya oo wasiir Jaamac TikTok madaxa ifur aan ku halqabsaday intaasuu joogahayaa. Haddii hadalku adkaa, waxaa markhaati iga ah dhacdooyinka dhacaya oo dal ka dhacaya baa markhaati ah. Xataa shacabka Soomaaliya in markhaati kacan looma baahna. Dhacdooyinka ka muuqda iyo nabarrada iyo daqarada ka muuqda dalka Soomaaliya, shacab ka muuqda oo shacabku dhulka ay joogaan ka muuqda, holaca ka dhacaya ayaa warkayga ka markhaati kacaya. Intaan shacabba la gaarinba, inta dhacdo aan sheegay ayaa ii markhaati kacaysa. Aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.